Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, waxaanu ku jirnay xilli olole, waynu kasoo gudubnay. Waxaan sugaynaa waxa weeye natiijadii labada xisbi mid ahaan kii guuleysta. Waxaan ku khasbannahay kii guuleysta ee sharcigu uu siiyey ee dadkuna codeeyeen in uu soo baxo, aanu ku taageerno. Inaguna waxaanu nahay dad Somaliland, waa dad walaala ah, dad doon wada saaran baynu nahay, nabad baynu ku caanamaalnay. Doontaas waxay ka dhigan tahay haddii midkeen dalooliyo inay inta kalena la wada degayso. Waxaan doonayaa in aanu ka hadalno nabadgelyada, xoojino. Adduunka way yar tahay wax nabadgelyo haysta. Xisbigii soo baxana waa inaanu taageernaa. Ma dagaal iyo waxa waa lasoo dhaafay. Madaxweynahana waxaan ka sugaynaa mustaqbalka. Waan rajeynayaa weliba anigu waxaan ahaa xisbiga Kulmiye, waxaan aada u taageersanaa Kulmiye oon doonaya inuu Muuse soo baxo. Muuse waxaan ka sugaya inuu dowlad cadaalada dhiso oo gobolkii soo saaray iyo gobolkii aan u codayninba inuu cadaaladda u simo. Weliba waxaan doonayaa gobolka uu ka soo jeedo, reerabtiga uu yahay, koonfurta Hargeysa iyo hawdka Hargeysa oo ah gobolka Hawd. Midna wuu ka soo jeedaa, reer abtibuu ku leeyahay, midna waa gobolkii uu halganka ka soo bilaabay. Labadaba dowladaha Soomaaliya iyo madaxdii horeba waxba uma qaban jirin, cabashooyin bay muujiyaan. Inuu labada gobolba u caawiyo oo kii soo saaray kii aan soo saarinba uu cadaaladda simo, insha Allah. Muuse waa nin fariida, nin wax loo sheegayana maaha, doqonna maaha, waa nin waxgarada. Ummadda inuu cadaalad u simo oo dhexdhexaad u noqdo, oonu ku fikirin sida kuwii hore gobolladii soo saaray kii aan soo saarinba ay u kala sarraysiiyeen, inuu isagu simo ayaan ku rajo weynahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaftamaha iga ahaatee, xisbigii maanta waad ka mid tahay. Haddii xisbigii maanta commissionkii uu ku dhawaaqo oo guuleysto, adigu in badanna xisbiga maalmihii ololahana waad ku adigii ololeyn jiray, maxaad ka filaysaa inaad noqotid?
Anigu waxaan doonayaa in aan dee ummadda u ololeynaysa inaan ka mid noqdo. Ummadda u ololeynayso baan ka mid ahaa. Kolley wax wanaagsan baan rajaynayaa dee Muuse Biixi.
Xil noociyaad ka filaysaa insha Allah xisbiga hadduu guuleysto?
Wasiir waan aqoonteedii baan leeyahay, wasiir ku-xigeen aqoonteedii baan leeyahay, agaasimo oo kale. Waxaan jecelahayna dee kolleyba qofkii aan jeclaa hadduu kursiga ku fadhiistay, aniga intaasaabay igu filan. Isagay ku xidhan tahay meeshuu geynayo iyo siduu igu qaabilayo, insha Allah.
Waxaad la socotaa kootada haweenku ay kaga mid noqon lahaayeen siyaasadda dalka kadan inta badan baarlamanka waa la keenaa, laakiin si lama ansixin oo looma dhaqaaqin xigeygii. Kootada iyada maxaad halkan aad ka odhan lahayd?
Waxaan jecelahay dumarku waa lafdhabarta ragga. Ninku haddaanu gabadh ku tiirsanayn nin ma noqonayo. Waxa weeyaan dumarka in la soo dhaweeyo oo baarlamaanka ay ka mid noqdaan oo wasiiradii ka mid noqdaan waan jecelahay. Insha Allah hadday ii suurto gasho dee baarlamaanka waan jecelahay in aan kasoo qayb galo oo aan haddii dee waa qabiil baynu ku dhisanay, qabiilku haddii uu raaco waan jecelahay inaan soo baxo. Laakiin way adag tahay dee sidii qof dumara xagga xisbiga mooyaane in qabiiladu ay raacaan. Oo had iyo jeer waxay yidhahdeen qabiiladu anagu naag ma daba fadhiisanayno, way yara adkaanaysaa.
Kolley dee sidaynu hore ula soo soconay, inta badan haanti guntiga ka tonoltaa baa la yidhahdaa siyaasadda. Inta badan dee dumarka inta badan wixii jeebadooda ku dhaca waa lagu gaadhaa run ahaantii, oo khasnada dowladda way ku shubaan. Tusaale waxaaban usoo qaadan karaa in Marwo Faadumo Suudiyo wasaaradda arrimaha qoyska joogtay, arrimaha bulshada, markii xilka wareejinaysay waa tii khasnada dowladda ku shubtay. Matalan haddii mata wasiirkii arrimaha shaqada arrimaha bulshada lagaa dhigo oo khasnadaada wax ku soo dhacaan jeebkaaga, maad ballan qaadi lahayd inaad khasnada dowladda aad ku shubi lahayd oo shacabka aad ku celin lahayd?
Haa, waan ballan qaaday inaan dee qasnadii dowladda aan kusoo celiyo oo anigu aanan waxba qaadan oo dee waxa aan anigu aan ku tara mooyaane dowladda ma jecli inaan wax ka qaato. Oo tusaale waxay nagu filan madax wanaagsan bayna soo martay, Maxamed Xaashi Cilmiyo kale. Wuxuu dowladda ka qaatay iska daaya, weligii mushahar muu cunin, waxaan ahayn dee hay-adaha iyo dowliga iyo waxaas aan ahayn, oo nin dee hantida qaranka iska ilaaliyo aad u hayo. Ninkaasoo kale waa lagu daydaa. Dee Ilaahay baa yidhi dadka wanaagsan ku dayda, dadkuna se lacagta oo dee lacagtu soo kale nooc nooc ma biniaadamkuna saas oo kale. Marka Ilaahay wuxuu nagu yidhi dadka wanaagsan ku dayda, qaranka iyo dhisayo dadka wanaagsana.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysiga koobaneed i siisay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Mustaqbalkana kolley xil wanaagsan iyo dee rajo fiican baan kuu rajeynaya.
Okay, insha Allah.
Isla markaa in dumarku dee ay horumaraan oo siyaasadda, dhinaca siyaasadda ay ku horumaraan baan jecelahay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Waad.